Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamaya meelaad joogtaaba. Ilaahay idinku salaameeyo. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahadiyo shukriba iskale na soo gaarsiiyey waqtigan. Maanta waa maalin hameen Arbaca soo gelayso, Talaada baxaysa weeye. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahad iskale. Soomaali dhammaanteedna waxaan leeyahay, Ilaahay meelay joogaan baa ku nabadgeliyo, meel ay joogaan baa Allaha ku nabadgeliyo oo ha ku xafido, ha ku ammaaniyo dhammaantooda, iyaga iyo caruurtooda iyo dhammaantoodba. Ilaahay ha ku ammaaniyo, ha ku xafido insha Allah biidnillaah. Ilaahay ha ku xafido dhammaantood meelay joogaanba, Soomaali weyn insha Allah. Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba. Adduunkan waxa weeye hadda wuxuuba noqday Ilaahay wax maahan aadmi looga sheekeyn karin. Ilaahay nagu nabadgeliyo meelaan joognaba. Soomaali dhammaanteedna Allah ku nabadgeliyo, ha ku xafido, ha ku ammaaniyo Ilaahay idankiisa. Allah xafidaha insha Allah. Dhammaanteen meelaan joognaba waxaan leeyahay Ilaahay ina ku xafido, ina ku ammaaniyo Ilaahay idankiisa. Soomaali maanta meel aysan jooginba lama arkay. Ilaahay ha ku xafido, ha ku ammaaniyo. Meel walba waa joogtaa Soomaali. Maanta meel la dhihi karo ma joogto lama arko oo adduunka ka mida, oo adduunka ka mid oo koonkan aynu saaranahay meelaan Soomaali joogin maba jirtaba. Ilaahay ha ku xafido, ha ku ammaaniyo Ilaahay idankiisa biidnillaah Soomaali dhammaanteed. Maanta mowduucaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay Soomaali oo dhan meel ay joogtaba maxay maanta dowladnimo u rabtaa? Maanta maxay dowladnimo u rabtaa? Dowladnimo maanta waxay u rabtaa, waa soo dhibaatoota, waa soo tacabta, waa soo rafaaday. Marakan Alle iyo Rasuul bay u baahanta. Gobol kasta oo maantay Soomaali degan tahay meelaan dowladnimo maanta laga rabin ma jirto. Meel walba dowladnimaa laga rabaa. Waxaasna waxaa keenay oo kalifay dhibtiibaa ka badatay, runtiibaa lasoo arkay, xeerada salkeedaa lasoo arkay, dagaal waa lasoo arkay, xarbi waa lasoo arkay, isqabqabsi waa lasoo arkay, qabiil laysku laayo waa lasoo arkay, mid kaloo laysku dilo waa lasoo arkay. Maanta nin walba Ilaahu yaa mar meel salka dhulka kuu dhiguu leeyahay aan u malaynayaa. Waa hadday aqli leeyihiin. Hadi Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo nabadgelyada iyo maanta ay haystaan, Allah u siyaadiyo iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo dowlad ka naxaysayba haystaanba oo haba meel kuwa ku goodoonsanoo minsamaan lagu iloobay kasoo raraysayba haystaanba. Waxaana laga yaabaa sidaas dadka maanta usoo dhuldhacay oo u tacbaan. Qofku markii jiradu ka badato, jiradu ka badato, dhulkuu ku dhacaa, hiihinyahaah buu daayaa, dhulkuu ku dhacaa. Marka hore dha waa xaraf xaraf leey, war waa roona, war daayo, war iga taga, war waa roona, maya waa roona, alxamdulilah waa roona. Laakiin markay runtu runtu timaado uu dhulka ku dhaco qofkaas waa khalaas weeye. Aliya Rasuul buu u baahan yaha la dhihi jira, Alla hebel ba Aliya Rasuul buu u baahan yahay, waa tacbaan. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay Aliya Rasuul, Allana iyo rasuulba waa u baahan tahay maanta. Shalayba shalay hadday u baahnayd, hadday shalay u baahnayd dagaalba ma ay gasheen, dagaalka iyo dhibaataday ka carari lahaayeen. Laakiin maanta Aliya Rasuul bay u baahantahay meel walba ay joogto. Ka gar ka gar adduunka meel Soomaali joogto oo dhan maanta waxay u baahan tahay Aliya Rasuul bay u baahan tahay. Ilaahay subxaanaha noo soo gargaaro, isagaa gargaar badane. Allaha noo soo gargaaro. Waaba taasba Kinyo caleen noo soo deldeli jirtoon ifka ku nacnay, adduunka ku nacnay. Waa taas dowladda muxuu ahayto xataa diyaaradaheedii naga joojisay. Sababtay tahay wuxuu maanta madaxa gacanta la saaray Kenyaatigii lacagtuu daldali jiray, dadkayagiina ka baqtay, caruurtayadina ka baaba'day, ayuu ku faraxsanaa intaa laga soo daldali jiray. Laakiin maanta waa lagu fahmay oo diyaaradihiisii oo dhan baaba la joojiyey. Soomaali marka maanta waa soo dhuldhacday, Alliya Rasuul bay u baahan tahay. Maanta nin dagaal rabaa ma leh oo qabiil aad ku toosinaysaa, nin qabiilow hebelow hebelow waa layna ka burabadsada, waa layna ka yeela. Waxaad moodaa inuu ay hadhow iyaga wax ka siinaya, isagaa wuxuu isleeyahy aad kursiga ku fuushid, jaranjaro ka dhigata aad ku fuushid. Maanta Soomaalida marka waa aqliyeysata. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay baa mahad iskale. Waxay dhaheen waxaanu rabnaa dowlad baan rabnaa maanta, haba xumaato, ilaahumay dowlad xunba ahaato, waa ku meel gaaraynaa intaanu doorasho ka gaarayno. Xataa hadday xun tahay, anigu hadda xumaanba ugama jeedo, laakiin haddayba xun tahay xataa doorashaan ku gaaraynaa.
Inaanu waddanka yaga hagaagsananaan rabnaayo, dalka yaga dhisano oo aanu muslimka wax la qaybsano. Meel walbaa hadda nala ka nacay. Wallaahi meel Soomaali maanta laga rabaa inaysan jirin, meel Soomaali laga rabaa inaysan jirinin. Maanta waxaa weeye nin walba dhulkiisa, ninka waa shimbirtii tiriba wada, muxuu ahayta, beledi beledi tiri ku oyday oo kale. Marka waxaa weeye qooleyda annagu kamana aqli xum, kamana aqoon darnin, wadankeeda u oyday, meeshay ka timid oo u dhalatay u oyday. Marka Soomaaliyay waad aragtaan, Soomaali maanta alxamdulilah washukri lilah, maanta dhinaceeda dhulka yaala, wadankoodibaa nin walba oo meelay joogaanba wadankoodi bay rabaan. Maanta qabiil cid ku qaraabanaysa waa qolob waa hore ogeyd, waa warjira mooge weeye kaas, waa warjira mooge qabiil ku qaraabanahayo kaalay dowladay iisoo kale orday, dowladii baana dhacday, dowladii baana yeeshay, dowladii baa qabiil muxuu ahayta nagu taageeri weyda, dowladii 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 ku jiri jirtay. Waxaasoo dhan hadda waa baabeen. Dowlad goboleedada inta hartayna shacabku ma rabo been iyo turufa, waa soo dhammaatay. Shacabku wallaahi ma rabo, dowlad buu rabaa, dal dhisan buu rabaa, laami la marahayuu rabaa, baabuurka kasoo baxa muxuu ahaa Jabuuti kasoo baxa waxaan rabnaa inuu muxuu ahayta tago meesha la yiraahdo muxuu ahaa meesha ka sokaysa Kenya ka sokaysa inuu tagaal rabaa. Maanta cid u baahan iyo cid rabtaa male, dagaal cid rabtaa male, cid u baahan male iyo cid ku taageeraysa midna. Hadduu walaalkay aniga yahay, hooyada iyo aabahay dhaleen, wax ku taageerayaa male. Sababtay taa Soomaali maanta dagaal waa nacday, waa dhibaatootay. Kii noolaayoo firix firix lahaa waa laga dilay, kii muxuu hayto dhibaysay, dagaalku dhibhayo, war waxaan hala joojiya waxaa lalaa waa doqon, markaas isagaa lagu kacayay. Maantase la dhihi maayo ninkii diido yiraahdo war ma rabo dagaal, ma rabo, ninkaasaa diraca. Haddii la dhihi jiray war waa doqon, naf male, intaa wuxuu ka haya war dagaal ma rabo, wuxuu diidahayaa in dadku midoobo oo tolku midoobo oo layska qabsado oo layska celiyo cadowga. Kan waa cadowgu yaa wey? Waa Soomaali kaleoo maskiin oo walaalkiisa in adeerkiisa. Maanta ninkii dagaal diida ninkaasaa diraca, Allaan ku dhaarta, oo dadnimo leh, ninkaasaa dadnimo leh. Maanta ninkii diida dagaal iyo dhibaato iyo olole iyo damdam iyo ii soo baxeen adeerkayo, ninka diida maanta kaasaa dadnimo haysta, kaasaan dadnimo u qornaan ku iri. Laakiin kii doqon waxa ahaa midka wuxuu ku dhimanaya aan ogeyn oo iska ordaya dowdowlaha oo cidlo iska socdo, caleenta bas raadinay, kaasaan dadnimo lahayn. Maanta dadnimo waxaa le ninkii diido oo yirahdo cadalaana dagaalna tagayn, dhibna dhibtaad wadaan maxay tahay, war ordoo la fadhiista dagaalka iyo damdamta durbaan garaacaas horaad noogu baabiiseen, ninka yiraahdaa maanta dadnimo haysaa oo dadnimo maanta qaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta Soomaali ha yaraata ha weynaada inay israaceen baan jecla. Doorashadana waqtiga aanu gaarno insha Allah oo badayada ku kala baxno, doorashada kulligayagaa u wada istaagayna, doorashadaanu gelaynaa, raalli baan ka nahay meel walba sanduuqu inuu gaaro oo doorashada aanu galno. Marka Soomaali waxaan leeyahay alxamdulilah washukru lilah. Maanta Ilaahay baan u mahad celinaynaa, oo maalin kastana Allaan u mahad celinaynaa in dadkayagii gartay dagaal iyo dhibaata inaysan maanta meelna ka socon, inaan dowdow ninu nagu awrkacsanayn, ritigiisa inuusan nagu kacsanayn. Maanta waa ogaan qabiil qabiil iyo sheekadaa iyo niikadaas waa soo dhammaatay. Durbaankaas aada noo garaaci jirteen oo intaa idinka daba yaacana wiilashii caruurta aad naga baabiin jirteen. Ilaah baa mahad iskale. Soomaali maanta waxay tahay waa taqaanaa, maanta waad aragtaan. Waxaa la dab walaal baa la yiri hashidi ee god walaal ha qodin baa la hadaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidna ma ogdi. Waa kaas maanta baan ku iri adduun weynaha waxa ka dhacaya waad aragteen. Allah ilaahu maxay muslimiinta dab ku shideen oo dhibaato ka hoos kiciyeen. Intii wadamadooda loo sii socday waa in wadamadayada loo soo socdaa. Intii loo sii socday waa in loo soo socdaa. Anagu anagu ka noqonaa, anagu warqadaha ay noo sameeyeen oo kale aanu sameynaa, si kale ma lahan. Oo markaasaan dhahnaa dadka banaanada jooga adaris baa loo yaqaanaa. Aawa qabiilada iyadi waaweynaayo raqabada buurnaayo maasha Allahda ahaa aawaye? Markay meelahaas la taga adaris bay noqdaaniin, kulligood adaris weeye. Dadka laga tirada badan yahaa la dhahaa adaris haddiina aqoon dadka laga tirada badan yahay yaa weeye? Waa dadka muxuu ahayta soo wada qaxayo meesha yimid weeye waxa dadka laga tirada badan yahay. Haye, bal ka sheekeeya. Soomaaliyana dadka tunka weyn baanuna, markii banaanka la joogadana waxaa nahay dadka laga tirada badan yahay. Maxaa ka tari kartaan Soomaaliya? Yaa waa beentay dhihi kara caawa intuu farta taago? Cid farta taagi karta oo dhihi karta waa beenta, waa beentaa ma jiro. Banaanka waxa jooga oo dhan waa dadka laga tirada badan yahay.
Soomaaliya markii la tagay baanu waxaanu noqonaa qabiilo bala ka dhacday, laakiin inta kale waxaanu nahay dadka laga tirada badan yahay. Allaan ku dhaartay, mana ka hadli karno. Marka Soomaali saa ha ogaato cabiidinta inaad ku fiicantihiin iyo in laydin xukumo oo madaxa laydinka wada garaaco oo laydin yiraahdo waxaa tihiin muxuu ahata dadka laga tira. Maxaa uga dagaalami weydeen oo u dhihi weydeen annagu Soomaaliya waxaan nahay dadka qabiiladoodu waaweyn yihiin oo baladu ka dhacdo oo shaydaan ku wato baana? Maxaa u dhihi weydeen oo u diidi weydeen marka laydin leeyahay muxuu ahata waxaa tihiin adaris baad ka tihiin, banaanada ka tihiin? Sidaas marka waxa weeye been baynu markii hore aynu been isu sheegnay. Waxa meeshaynu ku qurux badnayn oo ku sharaf badnayn oo ku qiimo badnayn baynu ka cararnay. Marka Ilaahay iidankiisa Allah waxaan ka baryaynaa intii loo sii socday qurbaha, intii loo sii socday waddankeenii loo sii socdo, oo inaga Soomaalida ma ahana dadka kale oo qurbahaynu ugu nimid oo dhanna inay waddankeena ay ku tagaaniin, anu madax u noqono Ilaahay iidankiisa. Laakiin hadda maxaan ku noqon karnaa? Waa anagoo gacanta isqabsano, waddankeena dhisano, sharaf annagu isu yeelno. Ilaa cidu sharaf noo yeeli mayso. Nin soo duulay ama yimid sharaf kuu yeeli mahayo, wallaahi alcadiim. Ninse sharaf kuu yeeli, adaa sharaf isu yeeli kara Ilaahay agtiisa iyo xagga aadanahaba, adaa sharaf isu yeeli kara. Soomaali marka waxaan leeyahay, waad aragtaan baan ku iri, maanta inuu fursad, maantaan fursad haysanaa inaan cadow oo dhan cagta hoosteeda gelino, madow ha ahaato, caddaan ha ahaato, waddankeenana aan dhisano. Annagu qabow ma lihin, annagu kulayl karkarhaya ma lihin. Baddayadii baan leenahay, birigayagii baan leenahay, waxaan leenahay muxuu ahayto, waxaan leenahay muxuu ahaa meel walba oo wanaagsan oo maasha Allah akhtara oo saad aragta u ah muxuu dooga u ah baan haysanaa. Qudaartayadii baan haysanaa, arigayagii baan haysanaa, geelayagii baan haysanaa. Nicmoo dha annagay nagu dhanta Ilaahay anaguna siiya. Allaahuma laka alxamdu, allaahuma laka alxamdu. Maanta haddii Soomaaliya laga qaxo, waad aragteeno, waxaa la tagaa wadan magaaladaadaas, baadiyahagaasaad dhinac ka galaysaa, laakiin iyagu meel bal meel qabow kugu dilahayo ama kuleyl kugu dilahayay wada joogaan. Marka annaguna kursiga ay noogu fariisteen oo gaabnaa baan ugu fariisanaynaa Ilaahay idankiisa. Kursiga ay shala noogu fariisteen baa annaguna maanta ugu fariisanaynaa. Laakiin dadnimadaas innagaa layna ka rabaa iyo sharaftaas, inaynu sidaas sharaf isu yeelno. Ilaa cidu sharaf inoo yeeli maysa, innagaa layna ka rabaa. Soomaali weyney, meelaad joogtaana waxaa idin leeyahay, Ilaahay ha idin kaalmeeyo, Allahana idin kaalmeeyo, isna gacan qabsada. Ogaadana haddiina adinku sharaf isu yeelin, wallaahi inayna sharaf lahayn. Ogaada, sharaf inan cidna idiin yeelayn, qola idinka qaada maana. Waad aragteen in telefishonaadka laga leeyahay dhib. Soomaali meeshay tagtaba dhib bay la tagtaa. Waxaa laydin tusaya in laydin dilinahayo, dhulka la raba in laydin geliyo, dadaan idin gaarin, maalin idin gaarin, habeenna idin gaarin. Waxaa idin leeyahay khayr baa idinkaga tegaya meelaad joogtaanba Ilaahay idinka. Kaliibkaas yar baan raba inaa idinla qaybsado walaalahayga dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nabad iyo nabaadiina idin leeyahay, hameen wanaagsan, intay maalin tahay maalin wanaagsan maalin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.